Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaar, sirta amniga doorashada ayaan wax idinka siin doonnaa. Doraad haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, live aanu soo galnay, waxaan idiin sheegnay in amniga doorashada mucaaradka iyo muxaafidka, tiimka Farmaajo, Muruge iyo Macluul iyo COVID-91 in ay isku qabteen oo isku dagaaleen, Aadan Madoobana ay soo adeegsadeen. La yidhi ciidamada kuwaa rabtid kala bax, haddii kale AMISOM keliya meeshan ha waardiyeyso. Haddaba markii sidaasi loogu kala booday, haddana waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in ciidamada AMISOM keliya ay ammaanka sugaan, dadkana moobeelada laga ururiyo, digital aan lala soo gelin, isla markaana security xataa aan loo oggolaan qofna marka laga reebo Farmaajo hal qof daba taagan. Arrinku markuu sidaa ahaa, ciidamada Soomaaliya inay teendhada bannaan ka joogayaan ballantu ay ahayd. Waxaan live-ka idinkugu darnay, laakiin haddana teendhada iyo Afisyooni way soo buuxsami doonaan. NISA iyo SNA aniga ma ogi qaabkay ku soo geli doonaan, annaga saasaan idiin sheegnay. Haddaba nimankan Muruge iyo Macluul waa maafiya aqoon leh, mucaaradkana waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, sidaan horeba idinkugu sheegaynay. Baasha dhan kaley u rogeen. Haddii ciidamada AMISOM mucaaradku ay dalbadeen oo ciidamada Soomaaliya ma doonayna ay dhaheen, isla ciidamadii AMISOM ayaa waxaa lagu qasay oo lagu laaqay sidii cambuulo bariis oo kale ciidamada ugu tababarka khatarsan Soomaaliya maanta ay leedahay, sida Gorgor oo kale. Intoo la soo qaaday ayaa AMISOMtii ama ATMIS lagu dhex daray. Bal adig wax ka dhih, mucaaradow, sowma aydan dhihin annagu ATMIS keliyaan rabnaa doorashada amnigeeda inay sugto? Haa, okay. ATMIS yay hoos timaadaa? Odowaa iyo keligii taliya Farmaajo, ilaan AMISOM maan hadda soo maan. Okay, ciidamadii Soomaaliya mushaarkooda wuu yaraa, AMISOM baa mushaar badnayd. Hadda mushaarkii kor baa loo qaaday. Ciidamada sida gaarkaa loo tababaray ee kumaandooska Soomaaliya ay leedahay bay intay soo qaadeen waxay ku dhex dareen ATMIS. Garabkana waxaa loo suray calaamadii ATMIS, African Union. Mucaaradow, idinkuma dhiino ATMISaan rabnaa? Haddee ATMIS way joogtaa iyadoo Soomaaliya way ku dhex jirtaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Walaalayaal, teendhada ma ku aragteen Gorgor oo calaamadda African Union ATMIS u xidhan oo dhex fadhiya hoolka doorashada? Xisaabta sidaasay isu bixiyeen. Marka hadhow mucaaradka ma dhihi karaan ATMIS ma loo baahna, amniga ATMIS ma sugaysa may dhihi karaan? Ilaa ATMIStaba Farmaajoay hoos tagtaa iyo Odowaa. AMISOM marka la macneeyana ciidamada Soomaaliyeed soomaan, ama shisheeye ha noqdaano ama Soomaali ha noqdaano, muwaadiniin. Marka nimankii Muruge iyo Macluul ciyaartaasay la soo baxeen. Waxaan rajaynayaa sawirkaasi muuqaalkan hadda aan idinkala hadlayo hoostiisii waad ka arki doontaan meesha kommentiyada, iyadoo Gorgor Soomaali ah calankii AMISOM ama ATMIS loo xiray teendhada ay dhex joogaan. Marka jawaabtii ahayd, weedhii ahayd, way ka soo buuxsami doonaan SNA iyo NISA, waxay soo geli doonaan teendhada, laakiin ma garanayo qaabkay ku soo gelayaan. Hadda waa garannay, marka adna waad garanaysaa, waad ogtihiin dhammaantiinna sida ay ku soo galeen. Waa la isku qasay, AMISOM iyo Gorgoraa la isku qasay oo la isku laaqay iyo Duufaan. Isla calaamadii African Union ATMISaan loo xiray. Kan Soomaali waa iga bax maa dhehe. Marka mucaaradow, Ugandheeska besaan rabaa, ma shaqaynayso. Waa idin salaamaynaa. Warbaahinta Southern Media Corporation mar walba siraha gaarka ah, khatarta ah waad ka heshaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Fardowsa.